Wacan oo wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey halka ay marayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Dooxa kaga qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerar qaraxyo ku bilowday oo ku qaadeen Baraawe. Ammaanka Villa Soomaaliya oo aad loo adkeeyey. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay xubno ku biiri rabay Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon u diyaar garooba faahfaahintooda. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, fadlan daawaday haddii aad ku cusub tahay janalka ha ilaawin inaad subscribe tirahdin, si lamid aad gambareelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku daabacno. Markana qodobadeed maqashan oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan qorshaha dib loogu yegleelayo Galmudug loo dhan yahay. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaasna bulshada deegaanada Galmudug ku nool oo baahi weyn u qabay arrintaasi ay u diyaargaroobayaan qorshihii lagu dhisi lahaa Galmudug. Wasiirka waxa uu xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca oo qayb weyn ka yahay qorshaha dhammaystirka dhismaha Galmudug, islamarkaasna taasi ay suuro gelinaysa in beeluhu ay soo dedejiyaan hanaanka dib loogu yegleelayo Galmudug. Galmudug marxalado kala duwan oo caqabado badan ay ku gadaamnaayeen ayay soo martay muddadii 4ta sannadeed ee lasoo dhaafay. Waxaase hadda filaynaa qorshaha dib loogu yegleelayo inuu noqon doono mid ka bedelan kii hore, ayuu yidhi Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii heshiis la gashay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo qeexayay saami dhan 20 xildhibaan inay ku yeelanayaan Ahlusunna golaha wakiilada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Dooxa kaga qaybgelaya madasha Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qaybgalay furitaanka sanadlaha ah ee madasha Dooxa. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha, waxaana daafuray amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani, iyadoo ay ka qaybgalayaan madax iyo hay-adaha caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona maalinta labaad oo beriya, taasi uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waa markii saddexaad oo ra-iisul wasaare Kheyre uu ka qaybgalayo madasha Dooxa, isagoo goobjoog ka ahaa sannadihii 2017 iyo 2018. Sidoo kale inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar iyo xubnaha kale ee ka qaybgalaya madasha Dooxa. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibkula ah Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay siisaa taageero kala duwan oo wax ku ola. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar qarax ah oo maanta ka dhacay Baraawe. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi lala eegtay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, balse uu ka badbaaday. Qaraxa ka dhacay bartamaha Baraawe ayay Al-Shabaab sheegeen inay ku dileen ugu yaraan hal askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen mid kale, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale weli ma jiro waxwara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Baraawe oo ku aadan qaraxa ka dhacay Baraawe. Xaaladda ayaa degan, waxaana meesha uu qaraxu ka dhacay baaritaano kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geystay ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. 4tii bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar ayay ahayd markii qarax nuuca miinada uu haleelay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, marxuun Maxamed Yarow, kaasi oo ku haleelay duleedka degmadaasi. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka? Mise sheekooyin ku xiiso geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna?
Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si aad ah u xoojiyey ammaanka wadooyinka soo gala xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, Muqdisho. Ciidamo dheeraad ah ayaa saaka lasoo tubay koontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in mas-uuliyiinta qaar ilaalada laga reebo, waa ilaalada looga reebo afaafka hore ee madaxtooyada qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in keliya ilaalada loo ogol yahay inay la gudbaan wasiirada, wasiire ku-xigeenada iyo sidoo kale taliyayaashii weliba mas-uuliyiinta xilalka sarsare haysa. Arrintan ayaa sababtay in saaka wadooyinka ka agdhow Villa Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan marka laga reebo mas-uuliyiinta oo laga reebayo mas-uuliyiinta gelaya madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay ilaaliso ama xoojiso amniga, maadaama dhowaantan weerar lagu qaaday Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, ku dhowaad 8 saacadoodna qaatay, lagu dilay ku dhowaad tobaneeyo ruux. Weerarkaas oo Al-Shabaab ay geysteen, islamarkaasna shakhsiyaadkii geystay ay wateen dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Markana Sheekh Muniir oo ah wadaada qur-aan saara dadka ayaa gaaray magaalada Cadaado. Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Bare, Sheekh Muniir, oo ka mid ah culimaadudiinka sida aadka looga yaqaano geyiga Soomaalida, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shiiqa ayaa caan ku ah qur-aan akhriska dadka xanuunsan, waxaana shiiqa oo xarun ku leh magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug uu dib u bilaabi doonaa howlihiisii qur-aan akhriska dadka xanuunsan. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale culimaadudiin ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Bare, Sheekh Muniir, oo dib ugu soo laabtay Cadaado islamarkaasna ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. الله ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad Ilaahay waxida. Maaragtay, waxaanu joognaa aeroboortiga Cadaado, degmada Cadaado, magareeshinka. Waxaanu soo dhowaynaynaa Sheekh Muniir oo nin aad magaalada looga yaqaano ah, ee shaqadiisu tahay dadka xanuunsan in yacni maaragtay uu qur'aan saaro, Ilaahayna ku daweeyo qur'aankaas. Saas iyo saasuu yahay, annagu ma dhahayna waa xun yahay, waasana ree Cadaada way yaqaanin. Ku soo dhowow Cadaado iyo deegaankaagii, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku soo dhoweynaa meeshan sheekha caanka ah oo leeyahay Sheekh Maniir, oo hor Cadaada u joogi jiray, dadkana ka quraan saari jiray, dadkana Ilaahay mataqaanaa wax badan caafimaad ugu soo dhiibay. Sheekhaasaan ku soo dhowaynaynaa. Sheekh Maniir, soo dhowow, beledkaaga iyo dadkaaga iyo qur'aansaarkaaga ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaa sheekha caankaa oo Cadaado laga yaqaan oo dadka qur-aanka ku akriya. Ku soo dhowow, ku soo dhowow Cadaado. Oo qur-aankiisu waa mid daawo leh oo khayr badan. Ummadda saasaan u sheegaynaa.
Meeqa sanaa jirtaa waraa? Meeqa sanaa jirtaa?
Sheekh Muniir ayaa sheegay dib u soo laabashadiisu inay qayb ka tahay qabashada howlihiisii qur-aan akhriska.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa mahad iska leh subxaana wa tacala. Saa ujeedeen, waa walaalkeen Sheekh Muniir. Insha Allah waxaan aad ugu mahadinayaa insha Allah oday khiyaarta ay soo dhoweysay. Maanta waxaan ka soo degay magaalada insha Allah Cadaado ayaan imid insha Allah. Muddana waan joogi doonaa insha Allah, muddo bila. Shaqadii aad igu taqaaneen in qur'aan saarka ahaydna insha Allah waan bilaabi doonaa. Hadda intaanu maqnayna ummad badan ayaa Ilaahay ku shaafiyey oo Ilaahay biidni Illaahi baari. Qur-aanka Ilaahay waa dawo, laanna Ilahay baa qur-aanka dawo inoogu sheegay, walaalayaal. Marka insha Allah waxaan ogeysiinaynaa Cadaado iyo nawaaxigeeda iyo reer Galmudug oo dhan inuu Sheekh Muniir magaalada Muqdisho, magaalada Cadaado uu yimid, wuuna ka howlgeli doona insha Allah. Marka Allah inoo fududeeyo. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta xanuunsan meel walbay joogaan Allah ha shaafiyo. Shaqaduna insha Allah galabta bacda casar bay furan tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Bare, Sheekh Muniir, ayaa sheegay in baahiyaha dadka ay ku xiran tahay muddada uu joogayo magaalada Cadaado, balse qorshihiisu uu yahay inuu joogi doono muddo bilah.
Waxaan jecelnahay insha Allah ugu yaraan muddo bil ah inaan joogno insha Allah. Hadba waxay ku xiran tahay baahida, laakiin waxaan noo qorshaysan waa bil. Haddii insha Allah in macquul noqotona oo ku dari doona insha Allah, muddo bil aan joogi doona haddii la yidho.
Guud ahaan inahaasi waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.